Daahir, waa idin salaamay. Allah ku dhowro iyo hawl weyn baad haysaa, ilaahayna ha kugu asturo. Walaalo, waxaan u soo qabsaday kiiskan xalay, waan arkay iyadoo fiideo la soo googooyey. Anfacna waa gabadh aan aqoon fiican u leeyahay oo muddo 2022-kii, 23-kii aanu deris ahayn. Nimayahow, horta dad islaam aynu nahay, marka hore Ilaahay aynu ka xishoonno oo qofka dhibanaha ah innagoaan cidnaba dulmiyayn aynu waxa weeyaan si naxariis leh u eegno, Alla ka cabsi leh. Qof walbana waa la weydiinaya waxa uu ku hadlo. Walaalo, makhraanti waxaan ka ahay aanu gabadha deris ku ahayn iyadoo aada u dayacan, ilmo yar haysata. Dumarkii guriga xaafadda joogay, maadaama deris nala ahayd, baa warkeeda noo keenay. Qof iska xishooto oo runtii aan bay iyadu iska ahayd. Gabadhii haddaanu waraysanay oo loo dee hawsheedii la galay, xogta ay sheegaysaanu ka helnay inay walaalaheed iyo hooyadeed maqan yihiin, in la wada baloogay, in odaygii aabbaheed ee Garre uu diiday.
Waay.
Waan isku daynay inaan odaygii la xidhiidhno oo war saxa waa ka weynay. Wixii karaanka iyaga ahaa waa u qabannay. Niyo markaanu waddankaa waa iskaga soo dhoofay oo waa ka yimi. Gabadhiina warbixinteeda saasaa iigu dambeysay. Waxaan uun hadda arkay isla kiiskii oo sidii u taagan. Waxaan Ilaahay hortii ka makhaanti kacayaa inay intaa ay sheegayso markaana ay taagnay. Waxaan leeyahay wiilkan hadlaya ee kulle islaanta difaacaya, in adeerow, kiiskani wuxuu u baahan yahay qofna aabbihii dhalay ma dafiro, ima dhalin oo aabbahay ma aha, qofna public islama soo taagi karo. In adeerta qolada Mareexaan ha la waraysto. Waxaad leedahay in laga horreeyey, dee walaalkeedaaba sheegay oo ay ka waaweyn yihiin. Adeer, marka ha la waraysto oo kiiska si dhaba ha loo galo. Adduunka maanta waa la horumaray oo DNA baa la qaadaa oo hawshaa Daahirow u tafaxaydo. In adeerow, gabadha tani dhibka ay soo martay iyo dayaca ay soo martay iyo ilmaha yar ay ku dhibanayd, hooyo aan cidi kafaalad qaadan, dhiban, ilmo yar aad waxa weeyaan ugu dayacan, ninkii arkay baa runtii ka qiiroon kara.
Kow.
Qofkii dulmi ka galana Ilaahay hortiisu istaagaya banka qiyaama. Nin walbana isagoo qaawan baa keligii la dhigaya qabri. Walaalow, aynu gallo. Haddii gabadha waxa weeyaan ummad dhani ma wada goyn karto, hooyadeed iyo walaalaheed iyo ma dayrin karaan. Mujarad maxaa u hadashay haddaanu weydiinay, guruub baanu ahayn ilaa 10 qof aanu ugu tagnay. Waxay noo sheegtay maxaad u hadashay oo aabbahaa noo weydiinaysa haddii ninkaasi ku diiday, maasaa ku aamustid baa lagu wada baloog. Waa say nagu tiri. Annagu hooyadeed xog kama helin, walaalaheed xog kamaanu helin, ma dulmiyi karo. Laakiin ilmaadeerayaalow, haddaad qolada Dhulbahanta tihiin iyo haddaad qolada Mareexaan tihiin iyo haddaad Soomaali weyn tihiinba, waa cawro, waa gabadh cawro haysatee. Walaalayaalow, Ilaahay aynu ka baqno oo hawshaa hoosa loo eego. Waa kuu mahad celinayaa Daahiro walaal, mar labaad iyo mar saddexaad Allaha ku dhowro.
Waayahay, hal mar odaygaan ba la hadlayaa iyo maamadii basugaan ba one minute. Ala sheekaysta, hal ala sii sheekaysta kiis gabadha sii wada. Haye.
Waxaan sheegayaa ninkan meesha ka hadlaya ku haya gabadhan waa Garre, aan caddayntii baan hayaa sidan weeyaan. Niyahow, ma jiro qof bili-aadan ah ee intaa la eg ee qof dumara haddana ee ceebta iyo dhibaatada u nugul ee inta reer ka carara reer kala sheeganaya ma jira, oo reer aabbaana dhalin sheeganaya dusha iska saaraya ma jira. Ma fahmaysa? Anigu gabar baan ahay, hooyaan ahay, gabar baa ii joogta. Aanay gabadh ii joogto intaan anigu social media arrintan mar horaan keeni lahaa. Sababta u keenay waayna waxay ahayd mustaqbalkayga, futurekayga, inantayda mustaqbalka dambe intaasaan u keeni waayo. Ma fahmaysa? Arrintani way soo jiitantay, iminkana halkaa in la keeno waxa waxyaalaha qasbay way jiraan. Ma garanaysa?
Cabdi Riyal soo qabo saxa waxba Cabdi Riyal soo qabto.
Marka ninka ku haya gabadhan waa Garra iyo caddayntii baan haya. Adaroo caddaynta haddaad hayso gar in odagan Garraha ay dhalay, caddayntii haddaad hayso halkaa noo keen, inaguba waa ku qancaynay. Ma garanaysaa? Ta koowaad waa midaas. Midda kale aad leedahay anagu Garra isma guursane iyo Dhulbahante isma guursane waxaad ka sheekaynaysaa.
Boqollo qabiilood oon isgeynin baa jira, gabdha ajaanib guursada xataa jira, ma garanaysaa? Laba dad, laba qabiiloo daarood ahoo is bahalkii ah isma guursana inaad tiraahdo waa wax kale, ma garanaysaa? Anigu hooyadayna inaan ceebeeyo ma doonayo, anigana inaan isceebeeyo reer aanan hayn aanan ku dhegdhega ma doonayo, ma garanaysaa? Odagii baaba taaganoo halkan hadda afkiisa ka lahaa islaanta anigaa wada xaajoonayna, annagaana isguursanay, annagaana wax iska dhalnay, aniga iyadaana xaajoonayna, hala i horkeena, isaga afkiisa hadda ka lahaa, ma garanaysaa? Ma nin aana ilmo naa ka dhalin baa oranaya islaanta hala i horkeena anaa ka xaajoonaya? Su-aashaa keliya iga jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa.
Iisha
Adigu maamada aan noo sheegtay, annagu adigu kuma garanayno, laakiin maamada aan noo sheegtay hadday ku dhashay, maamadaas ayadoo gabar ah nin garaa guursaday.
Maamada cadi ma kugu tiri anaa dhalay gabadha? Dhegeyso, maamada ma kugu tiri anaa dhalay gabadha?
Afkeedii ani maamada ay sheegayso anigu aan la hadlay, anigu waa dhalay dhahday, gabadhayda waa garay dhahday.
Ayadoo gabara maahane waarniyo beenta iska daa, nin weyn baa tahay.
Fiir inaad dhegeysta, in la kala gardarnaada ma ah. Gabadhaas anigu aan wacay oo hadda gadaal kuu saaran, ninka guursaday oo Soomaalida waxa foodgoyn loo yaqaana ay tiraahdaa oo ninka ugu horreeya waa nin garra ah, gabar bay u dhashay. Gabadhaanu hadday gabadhi tahay waa garro.
Ilaahay ka baq, ilaahay ka baq. Ma wiilasha aniga 20-ka sano iga waaweyn oo halkan habeen hore mid uu soo qabsaday baa ayo odayga garaha foodgooye baad leedahay.
Inaad dhegeys, ilaahay baan ka baqayaa. Dhegeys.
Niyow ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay. Xataa haddaad wax sheegayso wax maskaxda
Oo waalana marka.
u foodgooyo odayga garaha, wax macquula sheeg niyow.
Abtii dhegeyso hadda. Dhegeyso abtigaa hadda, abtina inaa kuwa hadaltaa saan
Fiiri, ninka la yidhaahdo kala gooyow,
Niyow
caasinimada ma ila hadlaysaa?
kala gooyow.
abti ma tihid, mana is
Muudgal hadda abti kuwa muudgal.
Sug sug.
sheegana waxbana iskagama kaan. Anigu mareexaanka laftigoodan niyo wax shuqulan isku loona male.
Nova, Nova, abbaay, hal mar sug. Nova, hal mar, hal mar sugaa.
Mudgal.
Nova, ma maqlaysaa? Kala gooyo saaxiib.
Mudgal.
Fiiri, kala gooyow, fiiri saaxiib, horta fiiri gabadhan yow.
Haa.
Sida caadiga horta marka laga hadlo laba qof baa ka hadli kara, waa ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa kaloo hadda xanuunsan oo kasarka qabo garaha ah. Fiiri inaadeer, kala gooyow saaxiib, adigu ma tihid kii gabadha laga dhalay. Haddaa maanta dhan halkaa la soo fadhiisato gabadha ninkaasu wuu dhalay, dee inaadeerow adigu ninkii gabadha dhalay ma tihid. Ninkii gabadha aad waxa weye aad u sheegaysana isagii baa taagan, ma dhalin. Sheekadu xaggee ka khaldan tahay? Managa nala waadaya mise cadayn baa laga heesayaa?
Ah, wallahi waa run.
Aqligu waxa shaqeeya dee. Gabadha waxaa u doodi karaa ninkan hadda kansarka qabo aa leedahay gabadha isagaa guursaday.
Soo saartay arrintan ninka uu ka sheekeynaya iyada laftigeedaa ku soo akhrisay, ma garanaysaa abtiyo?
Isagii sug sug. Sug sug. Nova, Nova, sug. Nova, sug. Hadda haddii ninkii garaha la keeno, kala gooyow, oo uu ku yidhaahdo war anigu ninkii gabadha guursaday ma ahay, haa baa leedahay, gabadhan anigu ma dhalin, sandulla ku samaynaysaa? Ma ku khasbaysaa? Kuma khasbaysidee, kiisaa qaadanaysaa. Caqliyadda saliimka ah marka wuxuu qoraysaa ninkaas iyo adigu iyo Daahir khadka wada gala, wuxuu ku yidhaahdana waa ku qanacdaa. Gabadhanna ninka Dhulbahanta wuxuu yidhi waa garbaxaya, halkaasa fadhiisanaya, magaalo waa madal, waa in uu halkaa fadhiistaa. Maamadii la kaalaya marka Mareexaan oo saaxiibayaal, haa, la kaala maamadii la kaalaya, sida ninkaa Dhulbahanta u garbaxaya maamada ha u garbaxdo. Xalaal barqacad baa la quutaa, ilmaadeerayaal.
Dhegeyso, aan kaaga jawaabay, dhegeyso. Inaad yarow ninka Garre, ninka gabadha naga guursado, wejigiisa la yaqaano oo kaamirada furanayo hadduu yahay, wuxuuna yidhaahdo waa ku qanacnaa. Ana hadda kule islaantiina waan keenaynaa gabadha dhashay oo hadda gadaal ninkaa u saaran.
Bes hadalku marka okay, ninkaa su'aal marka ninkaa Garre hadduu dhegeyso ninkaa mama sug sug hal mar.
Dhegeysa inaad dhegeysa inaad dhegeysa inaad dhegeysa hadde, inaad dhegeysa hadde, dhegeysa hadde, inaad nin teleefon ka soo dhex hadlay annagu ma rabno ninka Garroon naqaanay
Taliya Kaashi, hal mar Abti Daahir, hal mar qofka gastiga ku jira Xasan ay ugu qoran tahay, hal mar soo qabto.
oo gabadhan ninka dhalay hadduu kaamirada furto halkaan yimaado, islaanta uu ka dhalay annaga halkaana keenayna, kaamirada furanaysaa.
Xasan baa ku qoran.
Hadalku waaba easy. Daahirna inaan luuq isla tagno, WhatsApp aan qof ka wacnana, anigu nin diidan ma ihi, imaadan fahmin. Anigu waxaan kuu xaqiijinayaa, fiiri, hamii hore halkaan imaaday.
Okay okay okay. Daahirow, sug sug marka, sug sug.
Dhegeysta inaad erow, inaad erow, dhegeysta, hamii hore halkaan imaaday.
Hay sug. Kala goynow de waa ku dhegeysanay, waa ku dhegeysanay. Sug marka, mud baan kala gelaynaa. Fiirin adeer, sheekadu waxay ku qurux badan tahay marka Daahirow sheeko
Dee hadalkii baad iga qaldaysaa hadda, inaad hadalka ma soo gunaanadi. Hadalkan biyo dhac yeelan baad dhexda iga soo gasho.
qodadaa jiidinaysaa bal ku soco. Sii daaya, sii daa.
Qodobkan ku haya waxay tahay anigu hamii hore halkaana imaaday.
Xasan ma hayo, Xasan ma hayo.
Gabadha halkaana hamii hore imaaday, xog ma haynin. Waan baaray gabadhan, gabadha gadaal saaran musawirkeedaan la tagay, gabadhaana waan la tegay, guruubyaan mariyey, deegaankii baan tegey, waan sal baaray, waan soo ogaaday gabadhan gabadha maamada ay sheegatay ama maamadaas gabadheeda waa gabar garra ah. Taa wixii ka duwan oo kale qofka kaloo ku haysto oo le gabadha anaa dhalay ha imaado, caddaymaa laga rabaa meeluu gabadhaas ku guursaday, meeluu waxaa weeye waa la rabaa inuu caddaymo keeno.
Okay okay, hadda waa ka baxday marka, soo maaha? Hadda waa ka baxday. Fiiri marka, fiiri bahashi meeshay ka dhowdahay baa kuu sheegaya marka. Ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Okay, waxaa tiri haddaanu Mareexaan nahay waa ku qanacnaa ninkan Garre waxa uuna yidhaahdo. Okay, isaga iyo maamudu iyaga isguursaday, wixii ay kala dhaleen iyo qaabkii u xaaja guteenna iyagaa garanaya. Hadduu halkaas soo fadhiisto oo yidhaahdo war anigu gabadhan ma dhalin, idinka waxaa ku khasban tihiin oo weliba kala gooyo ku khasban tahay, sandulle ku qaadanaysaa inaad tidhaahdo waa sax, Okay, ninkii Garre waa diyaar, xanuun baa haya. Waxa weeye Ilaahay xanuun buu u keenay, wuxuu yidhi inaan runta sheegaa rabaa. Daahirow, ninkaas soo qabo, xiriiri sida caadiga ah. Markaa xiriirisa kabacdiina arrintu saasay ku dhammaanaysaa. Waxa intaas
See sudallo ugu qaadan inaad ninkii ma ninta la yimaado?
War waa nin xanuunsan weeye oo oday ah oo da'dii 70aad ah.
Waa in qof loo diro oo kaamirada lagu qabto wey inuu xanuunsan yahay xaqiijino.
Waa isla meeshii haddii teleefon lagala hadlaya, haddii aduu sawirkiisa uun soo maaha waxaa rabtid wuu oranaya waaba la keenaya sawirkeeda.
No, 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 no. Qof aan la aqoonin ba inaad adiga iska dhigi karo. Qof aan la aqoonin ba iska dhigi karo. Annaga waxaan rabnaa ninka inuu imaado oon aragno ninkii gabadhaan dhalay.
Haye haye, Daahir, way fududahay. Waxaa samaysaa odaygaa Garre soo qabo, odaygaa Garre soo qabo, gabadha ha caddayo inuusan dhalin. Kabacdiina Mareexaan oo idinku maamada la kaalaya saaxiibayaal, odaygaan Dhulbahantay maamada is soo hor fariisiya, wixii dhex maray aanu xallinno, aanu isku dhegeysanno.
Midda kale hal midda kale hal maad inaad dooda kale oo ku hadla. Midda kale ninkii liyaaba halkiyow waxaan kaloo anagu haynaayo kale abtiyaalkeed baan keeni karaa baan koriya habaryaraheed oo caddaynayo gabadhaan meel ka imaatay iyo hadday ayadii toosaxa ay tahay.
Hadda ilaa hadda wax nooma keenin.
Daahirow ma maqashaa?
Haddaan hadda keenoo raadiyo Daahir ka waran.
Soog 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 soog, Daahirow, ma maqashaa?
Hadda keen. Ah.
Odagii ku celi wac. Anigu saa waxuma ogeyn buu yiri, saa waxuma fahansanayn. Wac odagii hadda, odagii Dhulbaanta wac.
Soo maaha tarikaasha odayga Dhulbahantay soo maaha?
Ha.
Wax soo fahansiiya oo iska miyuu iska joogaa, waa nin iska xoolo dhaqataa wey.
Ha, odagii iska mid.
Ha, fahansiiya.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Qof kale soo qabanay, maxaa ugu qoran?
Xasan baa ugu qoran, Xasan bisaa ku qoran kastiigu.
Anaa u degaaya, anaa u degaaya, soo qabo.
Waa dhegihii baa qaaci bixin, dhegihii baan ka qaacay. Hiidkaas kaga gaaray. Wallahi waa waashay. Kiisii waadkaa waay.
Diray 6 kilomitir baa lagu sameeyaa.
Dad waa adag, madax adag baa isu kay helay. Bal ma iska dayso, ayagaa iska soo digi dooneen. Ma iska aroosi, ilmaha dhaqatid, ilmaha korsatid. Dadkaan wada ordaya.
Maxay ilma ku korsataa? Waxaa uma haystaa, la soo weerarayaa be.
Ha?
Maxaan ku korsanaa, Abti Daahir, oo annagii baa noloshanadii xataa cabsi cabsi noqotay.
Adag kuma jira qadka.
Anagu qofna waxba ka wadan, qofna waxba ka hadlayn, qofna waxba ka sidanin baynaadan anagii saa noo.
Baadiyo waa Daahiro, qadka oo ka gogo'aya, marna uu soo gelaya, marna uu ka go'aya. Ku celceli.
Asalaamu calaykum. Waa codkayga ma la maqlayaa?
Haa.
Wacalaykum asalaam.